Kulankan oo ahaa mid aad u ballaaran, islamarkaana ay isugu yimaadeen waxgaradka iyo siyaasiyiinta beelaha reer Shabeelle, ayaa waxa ay kaga soo horjeesteen in kursigii beelaha reer Shabeelle ay ku lahaayeen baarlamaanka Soomaaliya la geeyey magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle. Waxaana ay ku baaqeen in kursigaasi loo celiyo deegaan doorashadiisa oo ay sheegeen inay tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulanka kadib ayaa war-saxaafadeed ay si wadajira u soo saareen waxgaradka, siyaasiyiinta, culimaa udiinka, aqoon-yahanada, haweenka iyo dhallinyarada ee beeshan reer Shabeelle waxaa warbaahinta u faahfaahiyey Brofesor Maxamed Yuusuf Cayncayn.
Waxaynu ku socotaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ku socoto guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ku socoto guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ku socoto guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka ee madaxa bannaan Marwo Xaliimo Yarey. Haddaanu nahay annaga bulshada reer Shabeelle, salaadiintooda, ugaasyadooda, nabadoonadooda, odayaashooda dhaqanka, haweenka iyo aqoon-yahanada, dhalinyarada, culimaadiinta iyo dhammaan bulshada bulshaweynta reer Shabeelle oo ka kooban 9 beelood, waxay go'aansadeen iyagoo madaysan, waxay go'aansadeen in xildhibaankooda uusan bedeli karin deegaan doorashadooda ay xaqa u leeyihiin reer Shabeelle. Xildhibaan ma bedeli karo. Beddelka wuxuu ka imaan karaa iyadoo lala tashtay dhammaan dadkii arrintan ka go'da oo ahaa bulshada reer Shabeelle. Annaga waxaan ognahay sanadkii ugu dambeysay, doorashada ugu dambeysay, in Jowhar laga dhigay. Sababtan ammaan darro darteeda looga dhigay deegaan doorashada waxay ahayd Beledweyne. Haddana waxaan go'aansanay inaan loo celiyo deegaan doorashada gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne. Raalli kama nihin in loo soo wareejiyo Shabeellada Dhexe ee degmada Jowhar. Haddii loo soo wareejiyo, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona cid allaale ciddii soo wareejisay, ku soo wareejisay degmada. Raallina kama nihin. Waxaana diyaar u nahay af iyo adin iyo inaan ka dagaalanno annagoo midaysan reer Shabeelle ayaan diyaar u nahay.
Guddoomiyaha golaha siyaasadda ah ee reer Shabeelle, Doctor Maxamed Qaasim Cismaan, ayaa waxa uu sheegay in muhiim ay tahay dhaqangelinta waxyaabaha kulankan ka soo baxay, waxaana uu baaq u diray madaxda dowladda federaalka.
Ujeeddada ugu muhiimsan oo maanta aan ka hadlayno wax kale ma aha, waa electionkay beelaha reer Shabeelle ay lahaayeen oo sagaalka ahaa oo si khaldan loogu soo celiyey Jawaar. Sidaas daraaddeed, innagu haddii aan nahay beelaha reer Shabeelle ee sagaalka ah, waxaan soo jeedinaynaa oo naga go'an kursigaas gobolka Beledweyne ee Hiiraan in aan la soo dhaafin oo booskiis lagu celiyo, meeshaasna ay noqoto meesha rasmiga ah ee kursiga beelaha reer Shabeelle uu yaallo. Shaksi kama yeelayno inuu ku tigri falo oo wuxuu raba iska sameeyo. Sidaas daraaddeed, waxaan u sheegaynaa dhammaan qaybaha ay qusayso.
Sidoo kale qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ah ee goobta ka hadlay ayaa waxa ay ku baaqeen in si wadajira looga shaqeeyo sidii kursigan loogu celin lahaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ah asalka deegaan doorashada kursigaasi.
Waxaanu sheegaynaa dowladda federaalka inaan annaga haddaan reer Shabeelle nahay aan ka nimid Hiiraan, Hiiraan inaan ka nimid, kursigaa inaan Hiiraan ka yimid. Kursiga sagaal beelooduu ka dhexeeyaa. Kursi nin keliix uu ku tagrifili karo oo nin meeshuu doono uu geen karo ma aha. Kursiga meel kasta wuxuu ku tegayaa wada tashi, uqaasha lala tashto, waxgaradka lala tashto.
Sagaalka beelood ee reer Shabeelle waxay xuquuq iyo xaq ay u leeyihiin kursigooda meeshii ay ayaga ay ka soo jeedaan ama ayaga ay ku abtirsaan in kursigooda loo geeyo.
Kursigaasi waxaa iskala reer Shabeelle, waana sumadda reer Shabeelle ay ku leeyihiin federaalka. Waxaan ognahay Soomaaliya in ay ku qaybsatay beel wax 4.5 ayaa lagu qaybsaday.
Afar iyo barkii ayaas Ilaahay nooga dhigay nasiib in aan ka helno kursigaas. Waan ku fara adeegi doonaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo.